Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteeda aan jecla, waxaa idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada, insha Allah. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa, sidaad aragtaanba, hilib iyo bariis iyo bocor la isku foorneeyey, ma fahanteen? Challenge waaye. Ramadaan ka hor intuusan dhalinaa gabar baayo igu soo challenge gareysatay. Waa iska mashquul Ramadaankii, dadka mashquuliyey iyo adeegiisii iyo afar diyaaris iyo alxamdulilah maanta ii suura gashay inaa soo furo. Marka alaabtan yartaa idinla wada qeybsanayaa, challenge-gana waa iska soo furayaa. Waxaa igu soo challenge gareysatay walaashay Ramla, Ramla in the Kitchen, waa kana channelkeeda. Haddii hadda idinkugu horeyso, subscribe u saara, soo booqda insha Allah, ila soo dhaweeya. Gabdhihii way soo wada fureen aan maleyna, aan le harsanaa. Waxaa waa mashquul adduunyo, laakiin dhib ma laha. Waxaa wax walba waqtiga aa fureysa way qadaran yihiin. Walaa challengeyaal badanaa weli iisii dhiman inaa soo furo. Marka maanta kanaa soo furay, daawasho macan insha Allah sidaa u sameeyey. Runtii alaabtan aaday u macaan badan taha ku dhahay. Afurka waxyaaba fududaa sameysanay af bilawga, kadibna casho camalaa ka dhiganay bariiskan iyo hilibkan. Yummy wallahi, aad u macaan badan yahay. Asxaabi, marka daawada insha Allah qaabka u sameeyey. Koley challenge mar haddii lasoo furayo, waxaa waaye sidii lagugu diro inaa usoo sameysid. Bismillaah. Marka ugu horeyso, asxaabta, meeshan waxaa soo saartay bir. Kadib waxaa sameynayaa saliid yaraa kusoo shubay, haddana basal ayaa kusoo shubanayaa. Hilibkaa rabaa marka hore inaa saaro. Basashan marka way badan tahay sidaa ujeedaan ba. Ani mar walba basasha badan waa jeclahay, dooqeyga waaye. So basasha waa soo shiiday, makiintaa kusoo shiiday bes. Hadda waa shiilayaa. Markay ii shiilanto xoogaa yar, wax yar adiga gaduud intay noqonaysa xataa masuga, wax yar markay shiilanto kadib waa kusoo darsanaya hilibka. Asxaabi, ujeedaa maho basasha wax yar ii shiilantay, zaaid ma u gaduudan, laakiin way soo shiilantay xoogaa. So hadda hilibkii kusoo darsanaynaa. Meesha waxaa ku haystaa hilib ari. Waxaa rabtid adi ka dhigan kartaa, haddaa rabtid chicken aa ka dhigan kartaa, haddaa rabtid fish aa ka dhigan kartaa. Hilib ari aa meesha aan ku haystaa. Hilibkan waxaa waaye hilib oo neef weyn ma ahayn, hilib neef yar uu ahaa, dhaylo oo yariis zaaidna ma ahayn, laakiin xoogaa neef oo dhexdhexaad camal uu ahaa. Biseel waqti badan ma u baahna inuu bislaado. So hilibkii waa daboolay, wax yar uu asiga basasha isku huureen, sidaa ujeedaanba dhacaan yar uu dhalay. Hadda waxaa ku darayaa marka carfiskii ama waxyaabihii bahaaraadkii ama lagu carfinayay. Marka bahaaraadka ama spice-ka sida aad jeceshaha ugu darsan kartaa, wixii dooqaaga ku darsan kartaa. Ani abaay waxay isticmaasho ma isticmaalooy, because dadka isku dooq maamaho, waxyaabo kale aa isticmaala. Adiga fiirsanaysid xitaa waa ka bedeli kartaa qaabkan. Hadda waxaa ka bilaaba number one xawaaji kaari ama curry powder aa kusoo darsaday. Sidoo kale waxaa ku darsanayaa filfil shiidan aa kusoo darsaday. Sidaad aragtaanba, dooqa qofka asagaa xor u eh, wuxuu rabo carfis uu isticmaali karaa, sababtoo ah qof walba caraf gooni u isticmaalaa maho. Haddana waxaa ku darsaday maraq digaag, sidaad aragtaanba. Hadda waxaa kusoo darsaday saddex shay: maraq digaag, filfil iyo xawaaji kaari. Haddana waxaa kusoo darsanayaa xawaajigan kaleeto, xawaaji buurbuur waaye oo shiidan isagana. Intaana kusoo darsaday. Waxaa kaloo kusoo darayaa oregano wax yar. Ani qiyaas waa la qabsaday, hadaa qaadada yar ku qiyaaso, hadaa qiyaasta isdheys ama kaa qaldantaa, qaadada yar ku qiyaaso. Ani laakiin caadi u qiyaasanooyaa, qaadada yar camal aa ku darsaday. Maasha Allah ku dhahay, maasha Allah. Intaana marka waxaa la sameynayaa, waa la isku walaaqayaa, carfiska dhanaa hilibka dhexda ka gelgeline, qaadada si fiican ugu walaaqe. Kadibna waxaa kusoo dareynaa biyo insha Allah, suu hilibka xoogaa uu u bislaado, uu noogu jilco xitaa ugu yaraan, maadaama oo foorno lasii gelin rabo. Cabaar yar oo shiilma hilibka, maasha Allah, ujeedin maho.
Caraftiisa buxus kaale iska arag. Hadda waxaa kusoo darsanayaa liin dhanaan, hal xaboo liin dhanaan ah. Liin dhanaanta mar walba idiin sheegaa, ani hilbaha, chickenka, malaay, wax walba oo isticmaalaa because dhadhan wanaagsan ama taste fiican ay siinaysaa liinta cuntada. Haddana waxaa kusoo darsaday hal galaas oo biyo ah. Oo sheeyaa ka hilmaamay waxyaabihii carfiska, hal shay aa ka hilmaamay, waxaa waaye barbarooniga shiidan, paprika powder aa ka hilmaamay. Paprika waxaa kaloo sameynaya midab yar oo gaduud yar oo qurux badan oo ka dhigaya hilibka markaa ku darsatid, caraf yarna wuu u yeelaya, ma fahamteen? Waa ujeedin moo hadda jaaw midabkuu isbedelay, haddaa jaalo jaalo hadda wuu isbedelay. Waa dabooleynaa oo isku soo noqoneynaa insha Allah, noo sii bislaado. Asxaabi, intuu hilibka noo saaran yahay, hadda meeshan waxaa ku shiilanayaa bariiskaygii. Saliidaa digsigaan kusoo shubay, waa iyaro kululaatay. Basal aan soo jarjaray aa kusoo shubayaa, laba xabo oo basal waaweyn ahay ahayd. Basasha sida caadadan oo ah waa inaa yara gaduudiyaa markii bariiska lagu daraayo, oo yacni basasha bariiska lagu karsanaayo. Mar walba basasha inaa gaduudisaa fiican, bariis kaliya ma aha. Marka waa sugeynaa cabaar yar. Asxaabey, waa ujeedaan maho, hadeer basashi maasha Allah way soo yara gaduudatay ama way ii yara shiilantay. Marka hadda waxaa kusoo darayaa carfiska aa ugu talagalay bariiska inaa ku darsado. Xawaajigaa ka bilaabayaa, xawaajigaana kusoo darsanayaa marka ugu horeyso. Waxyaabo badan ma isticmaali dooni sida hilibka aada usoo carfiyey maaho. Marka bariiskana qasab maaha inaa carfis badan ku daro. Toon iyo kabsar isku soo shiidayaa ku daray. Waxaa kaloo ku daray maraq digaag sidaa ujeedaanba. Bes waxaa kusoo darsanayaa qorfi iyo heel. Caraf kale kuma daraayo, xawaajiyaal kale iyo waxyaabo kale kaari kuma daraayi. Hilibka marka aad u carfaayo. Marka insha Allah waxaa rabaa inay isdheelitiraan wax dhan. Hadday wada caraf zaa'id kaa noqdaan ma fiicno, waxa aad looga badiyo. Heel iyo qorfe ayagaaba caraf maasha Allah gooni ee u sameynaya bariiska. Marka asxaabey, waxaa sameynaya marka hadda bariiskii oo aan soo dhaqay ayaa kusoo shubanayaa. Bariiska qof walba qiyaastii familkiisa isaga ku xiranta. Ani familkeygu wuu yaryahay, marka hal galaas iyo half bariis ah waaye intaa soo cabirtay. Intaana nagu filan. Waa soo biyeynaya hadeertaana. Biyaha aa ku dareysidna waxaa laga rabaa inay biyo yar ahaadaan, inaa ka badis ma la rabo. Wax yar biyo aa ku darsaday, adiga 2 koob camal. Haddana hilibkii aa kusoo noqday. Hilibki waa kanaa, weli waaye ma qaleysmin, yacni biyihii muusan dhameysan aa ku darnay maasha Allah. Laakiin aad u karkaraya, caraftiisa ku dhahay inaba caadi ma aha. Isagoo hadda si fiican u qaleel u noqoninooba sanka kaasoo galgalaa, ma fahanteen? Hadhowtiisuu noqon doonaa maasha Allah, kaaliska arag waaye. Marka hilibka markuu qaleel noo noqdo kadib lee dab ka dejin doonaa, daboolkiisa ku celinaa insha Allah. Asxaabay, bariiskii dib ugu soo laabtay.
Haye, anaa kaa Celinaayo.
Waa kaasaa. Markaa bariiska dib ugu soo laabtay, wuu soo qalalay, furfur waaye. Yacni bariiska isaga dhan xoog ma la rabo inaa u bisleyso, waxaa la rabaa xoogaa inuu bislaado, laakiin weli furfur zaa'id yahay because foornuu geli rabaa maaho, inta kale foornadu ku dhameysanaa. Haddana waxaa meeshaan ku haystaa abuu bocor. Bocorka waxaa ku dhahay bismillaah, cabaaru ila faadiye, ma fahamteen? Jaroogiisaa shaqo ah, cabaar waa isla rafanay, laakiin final waxaa waaye marka dambe waxaa waaye meelaa saaran, ma fahanteen? Waa ujeedaan, hadda waa jarayaa. Midida waxaa la rabaa jag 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 inaa siisid, qaabkaas fiifiida ah camal aa u jarjaray ama mm camal, jag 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 aa siinaysaa, isdhaaf dhaaf aa u jaray maasha Allah. Midida inaa ku celcelisiduu rabaa. Marka hore daboolka dhaqsi ma kuu soo baxaya, midida ku celcelinaya kadib wuu soo baxayaa. Hadda marka afka daboolkii kore ka qaaday, waxaa sameynayaa dhexda aa ka gurayaa qashinkii dhan. Qashinka markaa dhaa waxaa ka wadaa miro miraha ujeedin maho, waxaas dhan aa ka gurayaa. Gacanta xanuunta cabaarsa usoo guraya because afka u baniyay af yar waaye. Marka qaadaa isticmaalaya, waxaan oo qashin ah isaga kasoo bixin ujeediin. Qaadadaa kusoo hoolo kusoo hoolo, nadiifa dhexdiisa dhan kasoo dhigay maasha Allah. Hadda marka waxaa sameynayaa cusbo aan soo qaatay sidii abaayo sameyneysabo, cusbo yar iyo saliid yar aa ku shubay sida ujeedaanbo. Abaayo saliid iyo cusbo bas ay dhexda ka marinaysa Ramlo, laakiin ani waxaa isticmaalay filfil.
Si caraf yar iigu sameyso filfisha, caraf iyo dhadhan labadaba u sameyneysaa bocorka. So filfishana ani dheeri ii ah oo jeebkeyga ah, ma fahanteen? Waan ogtihiin oo filfish inaa jecelahay, idinka dhan waa ka warheysiin aa aad u jeclaa filfisha. So waa marmarinaya marka, gacantaa la galaa, geesaa dhanaa ka marmarinaya bocorka, luuqluuqiis iyo laablaabkiis meel walba waa la gaarsiinaa, ma fahanteen? Suu dhandhanaan iyo caraf caraf yar u noqdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hadda waxaa sameyneynaa marka bariiskeeni aa kusoo shubaneynaa. Sida ujeedaan bariiska iisoo karsan, laakiin boqolkiiba bariiska wuxuu bisil yahay 70% camal. Waxaa kusoo gurayaa marka bariiska. Wax yar aa iga soo haray, inuu iga buuxsamaa ka baqay. Adiga hal qaada ama laba qaada camal besaa ka hartay, hal galaas iyo barki bariiska waa qaada. Bocorka calooshiis weyn, hilibkiina waa kana, maasha Allah, isagoo qaleel iisoo noqday. Dhacaan yaraa ku haray, laakiin biyihii wuu dhamaystay, gaduud, maasha Allah. Mujadiino haddaanu ku dari lahayn ee barbarooniga shiidan, kalarkaa ma ii yeelan lahayn. Kalar yaroo qurux badanoo hadda ii yeeshay, maasha Allah. Hilibka markaa ku dhex ridid waa inaa qaadada isticmaashaa, kusii riiriixdaa. Haddana dhacaankii kusoo shubayaa, saa ujeedaanba dhacaankii oo birta ku haray. Dhacaanka maasha Allah dhadhan uu sii siinaa maho inay isku huuraan waxa dhan, maasha Allah isku noqonayaan. Kabsar yaraa kor oo uga sharxayaa, aa u sharxa kulaha, kabsar yaraa ku carfinaa dhehe. Ramlana iyadana saasay sameynaysa, maasha Allah. Ramla isku dooqaana kabsarta, anna aad u jeclahay. Daboolkiisaan soo saaray, waxaa ku dhahay haddana waxaa toos loo gelinayaa furinka ama ovenka sidaad u taqaanaanbo. Kor waxaa uga dabooleynaa aluminium foilka oo loogu talagaleeto in loo isticmaalo waxyaabaha furneynay, sidoo kaleeto inaad ku daboolatid. Asxaabi, wuxuu kusoo jiray 2 saacadood uu kusoo jiray foornada. Dabkan waxaa ugeeyay 250. Waa kaasaahe. Marka hadda kasoo bixiyey aluminiumka ka furaya, sidaa ujeedaanbo sidaas usoo ekaaday. Korkiis dhan waa issoo bedelay, madow soo noqda. Hadaa bocorka quruxloow waa, ma fahamteen? Wiil yariis uu ekaa hadeertaan, laakiin maxaa laga soo dhigay islaan waayeel oo wejiga kasoo kadkadood camal soo ekaaday. Korka dhan waa ka kadkadood, ma fahanteen? Waa ujeediin inuu bisil yahay. Fiiriya, waxaa ku fahmaysiin markaa sas loo fiiqo, wuu fiiqmayaa, gacanteedu wuu ku fiiqmaa. Waxaa kaloo ku ogaanay inuu bisil yahay, kor wuu ka fiiqmaa. Sidoo kale midida markaa gelinaysid jileec isaga dhan, ujeediin oo markaa midida sas u dhexgelisid jileec waaye. Yacni haddaa rabtid waxaa ku ogaan kartaa asagoo meesha ku jiro waxaa sameyn kartaa fargeedaa dhexgelin kartaa, qaabkay u galaysaa fiirin kartaa. Haddii fargeedada si dhib u gasho waxaa waa ceeriin waay maaha. Haddii laakiin fargeedada si fudud ku gasho wuu ku bisil yahay. Maasha Allah, waa kaasaa. Markii aa soo jarjarayna bariiskii, hilibkii, wixii dhanaa ku dhahay 2 saac ee isku dhex jireen, isku soo foorneysmayeen. Inaba caadi ma aha. Dhedhemisaa hore laga bilaabo qaybta dhuuninimada, dhedhemisaa hore laga bilaabo, because caraftiisaa markaa saas u jirtid sankay kaaga aruuray, ma fahamti? Dhedhemi asaa ku dhahaayo. Sa asxaabi, maasha Allah, walaahi bilaahi aada uga helay. Ramla xabiibti, aada u mahadsan tahay. Challenge qurux badan oo cajiib ahaa keenta, ma fahanti? Maasha Allah, ani aada uga helay bocorkan iyo alaabtiisa la isku foorneynaayo. Ani saana u jarjaray, ubax ubax camal oo ii noqdo, ma fahamteen? Qurux ii noqdo, maasha Allah. Saan le aa ku dhahay, asoo saan ehley dhexda inaa dhigani. Maxaa idinkaga sheekeeyahay? Aa kal iyo laab xaqiisaa la siiyey, ma fahamteen? Marka asxaabay, ka faa'iideysi wacan. Waa kaasaa. Waxaa rajeynayaa challenge inaa sidii la iiga baahnaa usoo furay. Ramla xabiibti, mar kale waxaa ku leeyahay shukran. Waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad iyo nawaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.